Gabadhaas waay gabadh wariyaha oo aad active u ah waayo u dhalinyaro ah. Marka gabadha af Turkigay aad u taqaanaa, marka way ictimaadaan Aljaziira. Marka gabadhaas aad baa marka shaqo badan bay haysaa, maadaama afkii ay taqaano Turkida, ay dhex galayso barnaamijyo badan, xogtoodii iyo waxoodii dhan iyo saxaafadoodii waxay qortay iyo social mediahooda waxa ka socda iyo waxaasoo dhan bay Jaziira usoo aruurisaa. Marka waa gabar aad active u ah. Marka xilli salaadii subax meelahaas aan ku qiyaasayo baa waraysiga laga qaaday gabadha iyadoo taagan, muxuu ahaa, xilli waagu soo berye raba camala baa la waraystay. Markaasoo joornaaladii iyo wixii oo dhan baa agta ka yaala. Marka gabadhii dhowr arrimood bay ka hadashay, laakiin qaar baan jeclahay inaan idinla wadaago. Horta midda aan aadka ugu farxay waxay ahayd, oo adiguna dabcan aad ku farxi doontaan, gabadha waxaa la weydiiyey, nin wariye ah baa istuudiyaha fadhiya, Dooxu fadhiya isaga, iyaduna waxay joogtaa Istanbul. Marka gabadha wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay, waxay Ruqiya nooga warrami doontaa saakay wargeysyadii Turkida wixii aaraa la isku dhaafsaday dhinacyadii doorashada, wargeysyada keliya maahane iyo weliba baraha bulshada, aaraada dadka waaweyn, weriyayaasha iyo dadka siyaasiyiinta, waxyaabaha ay soo qorayaan iyo bay nala wadaagaysaa. Marka qayb qayb baan idinla socodsiin doonaa runtii. Marka waxaa la weydi, waxay tiri, marka ku bilaabaysaa, waxay leedahay wargeysyada oo dhan, social mediaha Turkida dhammaantood waxaa haysta doorashadii iyo natiijadii ka dhalatay baa haysatay leeyihi bay leedahay. Marka waxay leedahay nimankii mucaaradka ahaa tafaraaruqa ku bilowday. Alxamdulilah, alxamdulilah, ducadeena Ilaahay wuu aqbalaya insha Allahu tacaala, wuuna aqbalay saan arkayno. Markii nimankii ay arkeen inaysan ninkan, dee ninka shanta haystaa waa imtixaan, ogaada, ninka shanta haystaa wuxuu yidhi aniga shantayda waxaan ku gorgortamaa anigii taageerayaashayda Kurdi in la laayo kuwa hubaysan. Nimankanna Kurdi badanay wataan oo heshiisya la galeen, xitaa kuwa hubaysan. Ninkan Kamaal Kılıçdaroğluga heshiisyow la galay in Kurdida loo keeno. Marka kan wuxuu yidhi haddaad rabto Kamaalow inaad codadkayga iyo taageerayaashayda la hadlo, waa inaad Kurdidan cayrisaa kula joogto. Ma cayrin karo dee, ninkan five haystaa, Kurdida laga yaabay inay 10 iyo dhowr u keeneen. Kurdidu waa dad badan dee. Taas marka waxaa leeyahay ma suura gelayso. Mucaaradkii marka way arkeen xaalku meesha u socdo, laakiin Erdogan wuu qaadanaa. Erdogan ninkan hadduu u bato wasiir iyo waxbuu ka qaadanaa iyo agaasimayaal hoose iyo waxaas wuu ka qaadanaa ninkan, sida saxaafaddu ay leedahay wuu qaadanaa. Mogtay ninkan Erdogan dee dhib kuma hayo, shuruudahan waa shaqadiisii waayaba. Kurdishkan uu garaacaya isaga maalin walba, waxa uu Turkiga ku garaaco, baalkii Suuriya ku garaaco, Ciraaq ku garaaco, soo Kurdidan maaha, isaga waa shaqadiisa. Marka nimankii markay arkeen jawiga meesha u socday, xaaladdu siday tahay, waa laysku dhacay. Marka alxamdulilah waa la isgalay. Ruqiya marka waxay leedahay joornaaladii waxay qorayaan dadkii u codaynayay xisbiyada calmaaniyiinta way xanaaqeen shiraafa kadib. Maalmahanoo dhan ma maqlayseen qolooyinka ee maaragtay madaxa bannaan ee sii saadaaliya doorashada, dadka ra'yigooda aruuriya? Ma maqli jirteen? Aniga waxaa idin dhihi jiray kuwaas waxaa keenay reer galbeedka. Qolaa igula murmi jirta marka oo dhihi jireen maya, qoladan waa iska dhexdhexaado, maaragtay, muxuu ahaa, aaraada waa laga qaataa. War waxaan aaraa lagama qaato niman kale. Erdogan mar walba waa ka hooseeya Kamaal.
Kılıçdaroğlu waxaa lagu qaadaa bahasha, muxuu ahaa, wareegga koowaad oo ku qaadaa Kamaal Kılıçdaroğlu aada ku haya oo reer galbeedka miidiyooda dhan soo xiganayaan. War waxa kan.